Weynayaa howlgallada dowladda Soomaaliya ee waddo oo ugu horeeyo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waa howlgal wax ku ool leh oo la dagaalanka argagixisada ama khawaariijta si fiican lala dagaalamayo. Waxaan bogaadinayaa ciroole iyo cunug inaan loo kala harin. Waddanka Soomaaliya mas-uuliyadda naga wada saaran, annaga ka golaha shacabka ahaan waxay mas-uuliyad naga saaran tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaannu jecelnahay inaannu ka qayb qaadanno howlgalkaas meel walba iyo meesha uu ka socdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in si gabagaba ahaan inuu ku soo dhammaanayo oo wax ku ool leh, waddankaana jiho fiican inuu yeelanayo ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Runtii degmada Ceelbuur iyo deegaanada ku hareereysan howlgalka laga qabtay waa bogaadinayaa. Koley second phaseka waxaa ku xiran South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa Koonfur Galbeedna si wacan oo daahfurnaan ku dheehan tahay in wax loogu qaban doono oo ma garanaysaa shacabka Soomaaliyeedna ay dowladda iyo shacabkaba ay ka wada qayb qaadan doonaan ayaan rajaynayaa. Koonfur Galbeed saa og tahay waa meel howd ah waaye. Dowladdu iyo ciidanka dowladda Soomaaliya majiistayaasha ah waxaannu u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waannu garab istaagannahay. Waxaannu rajaynaynaa inaan garabkooda istaagnaano oo meel allaala meeshay joogaan inaannu ka qayb qaadano ayaan isku dayaynaa hadduu Ilaahay idmo. Walaalkayga, horta musiibo qaranaa dhacday. Waxaa naga tegey guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee degmada Awdheegle. Wuxuu ahaa nin kaadir ah, wuxuu ahaa nin bulshada reer Awdheegle iyo gobolka Shabeellada Hooseba micno iyo macnawiyanba ku leh. Wuxuu ahaa nin karti leh oo deegaanada aad iyo aad ugu shaqeeyey. Maalinimo subax 19-kii bishii Julaay 2023-da ayaa maalin cad lagu dilay degmada Xamar Jajab buundada agteeda. Waxaan rajaynayaa dabcan laamaha amniga waxay ku jiraan baaris. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in baaristaasi wax macnawiyan inay keenaan oo cad oo annagana aan ku riyaaqi karno oo bulshadii aan wax u sheegi karayno. Waxaannu jecelnahay annagoo aanan ka hor dhacaynin laamaha amniga baarista ay samaynayso iyo dabagalka waxaasoo dhan. Waxaan rajaynayaa waxyaalo wax ku ool ah inay ka soo saaraan oo ay wax ka qabtaan, sababtoo ah maalin walba qofaa naga tagayo, askari baa naga dhimanayo, qof shacab baa naga tagayo. Micnaheedu ma aha in annaga aan liidano ama askartayada ama ciidankayga inay liitaan ma aha. Waxaanu u baahannahay qof walboo naga dhintay inaan macnawiyan u samayno oo mataqaanaa aan raadino sababta iyo reasonka uu u dhintay. Waa muhiim waaye.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.